Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii 50-ka xadiis ama Alarbaciin Annawawi ama Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska 42, alxadiidu athani waarbacuun, xadiiska 42. Can Anas bin Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: qaala Allahu tacaala: ya bna aadam, inaka maa dacowtanii warajowtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubaka canaana asamaa'i huma istakfartanii gafartu laka. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay-an laataytuka biquraabiha makfira. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa darsigeenii kitaabkii Jaamic Alculuum Walxikam ama Alarbaciin Annawawi aan noogu magac daray. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 42, alxadiidu athani walarbacuun, xadiiska 42. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas bnu Malik waxaa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgeliya naxariis korkiisa aatee, yaquulu isagoo leh: qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi, waa xadiisulqudsiye, yabna aad yabna yabna qaala Allahu tacaala: yabna aadam, ibna aadam wiilkiisiyow ama ubadkiis, ibna Aadamow, inaka adigu maa dacowtanii ima baridid, warajowtanii ima rajaysid, haddii aad baridood i rajayso, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa shay kaana ahaaday minka adiga xaggaaga oo dembi ah, walaa ubaalii, uma aaba yeelayo. Yabna aadam, ina Aadam ubadkiisiyow, low balagad hadday gaadho, low balagad hadday gaadho, dunuubaka dembiyadaada canaana samaa'i daruuraha, huma istakfartanii dembi dhaaf aad i weydiisato, ghafartu, waan kuu dhaafayaa, laka adiga. Yabna aadam, ibna aadamu, in Aadamow, ubadkii ibna Aadamow, yabna aadam, ibna aadam ubadkiisow, inaka adigu low ataytanii haddaad iila timaado biquraabi alardi dhulka muggii khataayaa oo gaf ah, huma laqiitanii aad ila kulanto, laa tushriku aadan ila wadaajinaynin bii aniga Allah shay-an shay, laataytuka waxaan kuula iman biquraabihaa muggeeda makfiratan oo dembi dhaafa. Xadiisku waa xadiis waxaa wariyey, rawaahu Tirmidi yaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa, sidaasuu yidhi. Sheikhulalbanina taas ku waafaqo, Xasan macnaha ayuu ka dhigay, silsilatu saxiixa ayuu Sheikhulalbani raxmatullahi calayhi uu saa ku leeyahy. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa qofka maaragtay istikfaarta iyo dembi dhaafka alla inuu baryo iyo taasuu ka hadlaya. Faqrada qaybta hore wuxuu ka hadlay xadiisku: qaala Allahu tacaala: ya bna aadam, ina Aadamow, inaka adigu maa dacuutani ima baridid oo warajowtani haddii aad rajayso, ghafartu waan kuu dhaafayaa, laka adiga, calaa maa shay kaana ahaaday korkaaga, minka adiga xaggaaga, calaa maa shay kaana ahaaday minka adiga oo dunuub ah, walaa ubaali umana aabiyeelayo, waan kaa tirtiro, waan kuu dembi dhaafaya. Ya bna aadam, ina Aadamow, low balaqad hadday gaadho dunuubaka dembiyadaadu canaana samaa'i daruuraha, canaana waa daruur, canaana samaa'i ay saxaaba samaa'i, saxaaba samaa'i, huma istakfartanii dembi dhaaf aad i weydiisato, ghafartu waan kuu dhaafaya, laka adiga ibna Aadamow. Ya bna aadam, ibna Aadamow, inaka adigu low ataytanii haddaad iila timaado biquraabi alardi dhulka muggii khataaya oo gaf ah, huma laqiitanii aad ila kulanto, laa tushriku aadan ila wadaajinaynin bi aniga shay-an shay, la aataytuka waxaan kuula iman biquraabihaa dhulka muggiisa oo makfiratan dembi dhaaf. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa taas weeyaan. Marka waa macnaha qofku inuu Ilaahay baryo, alla maaragtay uu istikfaar weydiisto, shirkiga inuuna alla dhaafaynina waa inoo sheegayaa. Oo qaybta dambe wuxuu yiri: uma laqiitanii laa tushriku bi shayan in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wayo taas weeye, qofku shirka hadduu ku dhinto alla u dhaafi maayo. Waxaa kaloo xadiisulqudsigii kale isna uu ahaa, waa kii nabi macnaha uu isna alla lahaa: man taqaraba minii bishibrin taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba bi macnaha diraacan taqarabtu bihi baacan, ilaa aakhir xadiiskaas. Isagana xadiisulqudsiga oo Ilaahay qofku usoo dhawaaday Ilahay dembi dhaaf inuu maaragtay u siinayo. Waxaa kaloo lamida aayadaha iyagana tilmaamaya Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto: wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Aayaddaa Suurat Lbaqara, Ilahay dembi dhaaf weydiisa, Alla waa gafuuru raxiim.
Waxaa kaloo lamid ah waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Alla waan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin u toobadkeen, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Alla u toobadkeena. Aayaddaas iyadana marka taasayna tismaanaysa Suurat Lhuud. Waxaa kaloo lamid ah Ilahi waa ku Qur-aanka lahaa walmustakfiriina bilasxaar, kuwa asxaarta Ilahay dembi dhaaf weydiista. Waxaa kaloo lamid ah aayadaha waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah, Suuratu Al Cimraan. Iyadana Ilahi subxaana wa tacala saasuu ku lahaa. Waxaa kaloo lamid ah waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaaha gafuuran raxiiman. Aayadahaasoo dhan waxayna tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf in la weydiisto, taasay ina tusinayaan, oo markaa waa middaa ina tusinayaan. Waxaa kaloo marka xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay oo saxiixa oo alimaamu Axmed uu warinayo, isnaadkiisuna saxiix yahay, maa asara man istakfara wain caada fi lyowmi 70 mara. Macnaha qofka inuu maaragtay, macnaha maa asara man istakfara wain caada fi lyowmi 70 mara, macnaha dembi dhaafkii buu ka hadlaya, isagana qofku istikfaartii iyo dembi dhaafkii inuu la yimaado ayaa xadiista ina tusiyaan. Xadiis fara badan oo kaleoo maaragtay istikfaarta ka hadlayana iyagana waa ina tusiyaan. Waxaa kala mid oo kamid ah xadiiskii saxiixa ee isagana nabigu calayhi salaatu wasalaam Bukhaari uu warinayay istikfaarta sayid listikfaari, uu maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska uu Shadaad bin Aws uu warinayay, sayid listikfaari an yaquula alcabdu: allahuma anta Rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calaya waabuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Xadiiskaasna Bukhaari baa wariyayna. Macnuhuna waxa weeye wuxuu nabigu calayhi salaatu sayid listikfaar weeye, madaxdii istikfaarta sayidkeedii weye, an yaquula alcabdu, addoon waa inuu yidhahdo: allahuma allah anta adigu rabbi, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyeen, khalaqtanii waad i abuurtay, waana cabduka, anigu addoonkaagii baan ahay, waana aniguna calaa ahdika, cahdigaaga ayaan ku sugnay, iyo wacdika, ballankaada iyo ballanqaadkaaga iyo yaboohoga, ma stadactu, intaan awoodo, acuudu waxaan kaa magangelay bika adiga min shari maa shar dhammaantii sanactu aan sameeyey, abuu'u waxaan kuu qirayaa laka adiga allow binicmatika, nicmada calaya korkayga aad ku galladaysatay, wa abuu'u waxaan qirayaa bidenbii, dembigayga, ee fakfirii dhaaf lii aniga allow ii dhaaf, fa inahu shaaniya laa yakfiru dunuuba, dembi ma dhaafo ilaa anta adiga mooyeen. Waa taa wey. Sidoo kale xadiiskii kale nabigu saxiixaanka Cabdullahi bni Camr inuu warinaya, nabigu alay salam Abubakar waa ku nabigu weydiistay ku yidhi: yaa rasuul Allahi, callimnii ducaan adcuu bihi fi salaatii. Faqaala markaa nabigu wuxuu yihi: qul allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Xadiiskana nabigu calayhi salatu wasalaam waa ku tilmaamaysana Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen. Abubakrin Sidiiq baa nabigu wuxuu weydiisto, wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, callimnii ducaan adcuu bihi fi salaati, ducaa bar aan salaadayda alla aan ku baryo. Qaala nabigu wuxuu yihi: qul waxaa tidhahda Abubakarow: allahuma allah inii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda dulman dulmi kathiiran fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembina ma dhaafo ilaa anta adiga mooyeene, ee fakfirii dhaaf lii aniga makfiratan dembi dhaaf min cindika adiga allagtaada ka ahaatay, warxamnii allow ii naxariiso, inaka adiga allow anta adiga allow alghafuuru dembi dhaaf badan ayaa tahay, alraxiimu alla naxariis badan ayaa tahay. Waa kii nabigu calayhi salaatu xadiis kalena uu ku lahaa: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la astakfiru allaha, alla ayaan u toobadkeenaya, ayaan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, allaan u toobadkeenaya, fi lyowmi maalin gudaheed, akthara min 70 mara, macnaha 70 jeer wax ka badan. Riwaayad kalena waa kay ahayd 100 mara. Marka xadiisahaas oo dhan waxayna tusinayaan qofka markaa inuu dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu macnaha subxaanahu watacaala uu qofku weydiisto dembi dhaaf, taasuu ina tusinaya xadiisku. Macnaha qaybaha uu tusinaya waa taa. Shirkiga haddaan qabanno waa kii Ilahi subxaanahu watacala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. In Allaha laa yakfiru, alla uma dhaafayo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, alla macnaha dembi dhaaf macnaha qof la wadaajiyey uma dembi dhaafayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wuxuu doono ee ka soo hadhay, wayakfiru waa u dhaafaya, maa duuna dalika ay min ashirk, wixii ka soo hadhay, liman yashaau, cidduu doono. Marka waa taasoo qofku marka inuu Ilaahi subxaanahu watacaala dembi dhaaf uu weydiisto ayuu xadiiska ka hadlayaa, oo qofkuna marka dembi dhaafta uu ku dadaalo. Marka xadiiska insha Allahu tacala aan ku noqono, marka aan dib maaragtay mar lafdigii usoo marino, inaan dheerayno ma rabno. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiiska 42, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, waa khaadimkii nabiga.
Qaala Anas wuxuu yihi, radia Allahu tacaala canhu: samictu, waxaan ka maqlay, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka oo yaquulu leh: qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Allahu, Allah wuxuu yihi, tacaala, Allah sare: ya bna Aadam, ibna Aadamow, inaka adigu ibna Aadam, maa dacowtanii, ima baridid, oo rajowtanii, ima rajaysid, haddaad i barido ood i rajayso, khafartu, waan kuu dhaafayaa, laka adiga, calaa maa shay kaana ahaaday minka adiga xaggaaga oo dunuuba waan kuu dhaafayaa, walaa ubaali, umana aabayeelayo, waan kaa tirtiro, waan kuu dambi dhaaf. Waxaa halkaa laga qaadanaya naxariista Ilahi waasiceeda. Yaa ibna Aadam, ibna Aadamow, low balagad, hadday gaadho, dunuubaka, macnaha dembiyadaadu, canaana samaa'i, daruuraha cirka saaran ay gaadho, huma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa. Ya bna Aadam, inu Aadamow, inaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggii, khataayaa, oo gaf ah, huma laqiitanii, aad ila kulanto oo markaad dhimata aad ila kulanto, laa tushriku bii, adoon waxba ila wadaajinin, shay-an, shay oo shirki aanan ila wadaajinin, la aataytuka, waxaan kuula imanayaa, biquraabihaa, dhulka muggii oo makfiratan, dembi dhaafa. Xadiiska rawaahu Tirmidi biyaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiidun, xadiid way, xasanun, xasano, saxiixun, saxiixa. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.